Sidan macquul miyaa gabar oo go' ku dadan yahay oo see biyo korka looga shubayaa meydka? Maxaa ka taqaanaanaan dhahay. Saliyaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda salligaasaa ii yaallay waa nijaas. Waxaan dhahay salli daahir ayaa ahaayo oo igu sadaqaysanayo salli. Wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegay? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii dariska. Kal maba qabo, kal iyo mooyaha la sheegaya anaanay tusaayo. Ma keeni karaa kashi iyo mooyaha ani aan isticmaalo ee guri?
Hayana tus.
Waa kanaa mooye kasha aan qabo aniga, waa kanaa, idinkaa ii jeeday ha inaad duubteen iyo in kale maanqaan jikadan hadda kasoo qaaday. Gabadhii dhimatay, Allahu naxariista, Allahu raxmaan raxiimiine, waxay dhimatay, gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo
Waayahay.
oo aabbaheed baa i qabay.
Haye.
Habaryarna waan u ahaa xagga waalidka, habaryar baan oga ahaa. Anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya moogtaa, igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allahu naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xillihii cishi maya ceshihii u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed joog wax yar un adu aadaankan baa dhinnaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba.
Waa maqrib cishay ku dhexeeyey. Haye. Haye.
Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye khilaaf sidoo ooga dhexeyn karaa.
Wata gabadha iyo aabbaha ma khilaafaa ka dhexeeyey? Ha.
Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku barannay.
Iska fudud ma waxaa ula jeedaa madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane.
Ha.
Gabadha hadda Allahu naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Haye.
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddee og walaalo, ma uurka qofka kuma jira moogtahay un
Waa gar.
Marka see lagu ogaaday marka inuu isiga dilay, maadaama guriga laba qof keliya ay joogeen?
gabadha ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay. Anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sokorey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegay? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii dariskan ugu soo wacay. Ay sokoreydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiya naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay. Waan qaadan waaye aniga gabadha, micnihii qof oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay micnihi kadiisa igu noqotay.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Runtii waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay intaan kasoo galay. Anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay.
Marka
Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca bannaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo caddaanka ah aa gabadha gab ku ahaa. Waxaa joogay dariska dhan, dariska xoogaa badan oo dariska iyo aabbaheedba.
Yaa u qabiyey gabadha?
Micnihii guriga aan markaan soo galaya dee guriga markaan soo
Gabadha yaa u qabiyey? Ha.
dhacdada markaa soo wada isku maxay kuu sheegtay marka gabadha geerida?
galayay waxay ii sheegtay gabadha inaysan naf ku jirin oo gabadha indhihii iyo afkii baaba kala tegay tiri, naf gabadhan kuma jirto. Anu ilaa markaa rajan qabay oo waxaan lahaa gabadha dhakhtar geeya ama naqaska gabadha ku dhegan yahay.
Waa tahay.
Macnihii waan qaadan waa adba ma qaadan lahayn qof caafimaad
Haye.
Garaafooyina ku yaala,
qaba guri ooga tagtay waa dhimatay kadis ma qaadan kartid moogta.
Gabadha ma aragta adiga?
garaafooyina ku yaala may ku tiri marka maamada kuu sheegaysa?
Maya, iimasa sheegin, intaa ima dhaafsan anigu maamada ee waxay ii sheegtay gabadha inay meyd tahay. Intaan kasoo galay waan imaanay anaga bajaajaan soo raacnay, intaan imaanay saan u socday gurigan galay aniga.
Ma aragta adiga meydka?
Aawa ayadii qolkaasi ku jirtay, qolkeeda ugu galay, wejigan keliyaan ka fayday. Wejigan markaan ka fayday Waxaan arkay afkii iyo indhihii oo kala tegay. Hadduu qof la joogo sankii indhahu u qaban lahaa oo waa la dareemi lahaa. Dee qof weyn hadduu markaa joogo wuu dareemi lahaa qof naf ka socoto moogtaha.
Aabaha Aqoonta aabbaha u leedahay waxa lagu tuhmayay ee ah dilka gabadha ma yahay nimay ka suurtooda?
Waan qaraacmay ani marka. Runtii haddii aan ogahay inay aabbahaas uu ilmahaas ay ka suurtoodo inuu macnihii kow ka siinayo, anigu ilmo yaryar ogama aana tageen. Runtii ma oga tageen ilmo yaryar, anigaaba qaadan waayaba. Kuwii kale waxaa reerkii oo dhan waaba aniga dhan qalqalaa igu dhacay. Wax aan filanayay arrintaa ma ahayn.